إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. أيها الأخيار، Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, qofka sooman, qofka soon la imaado oo Alla dartii u soomo, inuu laba farxadood uu Rabbi siinay subxaanahu wa tacaala: farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Soonoo dhan dhammaantii iyo acmaashiisa haddii bishaaradaas keligeed uu Rabbi ku bixin lahaa, inta ayaa ku filnaan lahayd sida dhabta ah. Maxaa yeelay Rabbigan subxaana wa tacaala addoonka isaga ayaa khalqay, isaga ayaana amray, kadibna wuxuu uu amray awoodna uu siiyey ayuu Rabbigan subxaana wa tacaala abaalmar weyn ku siiyaa. Cabitaanka waa abaalmarin ood muxuu ahaa hesho, inaad afka saarto ood gacanta kor ugu qaaddo waa abaalmarin uu ilaa Alla kugu abaalmarini. Inaad dhuunta muxuu ay kuu marto, caloosha ay kuu gaarto waa abaalmarin uu Rabbi kugu abaalmarini. In calooshii lagugu xifdiyo oon lagugu dhibaataynin waa abaalmarin uu Rabbi qof ku abaalmarini. In kadibna wixii naafic ahaa markii aad ka isticma jirka uu ka isticmaala intii kale in lagu soo dhaafiyo, siduu nabigan dhihi jiray calayhi salatu slam: "Alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii fima gabar." Ayadna waxa weye waa abaalmar uu Rabbigan subxana wa tacaala bixiyo. Sidoo kale waxaa ka weyn cinda liqaa'i rabbihi, farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Maalintaas Rabbi lala kulmay subxaana wa tacaala, cabsi badan ayaa jirto. Ambiyadii ayaa taagana waxay leeyiin: "Rabbi sallim sallim, nafsii nafsii." Dhawaaqooda saasuu ahaan doonaa. Waa maalinta yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Waa maalinta ayada, maalintaas ayuu qofka saa'imkaa, siduu Rabbigeen calaa lisaani nabiyihi nooga sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, wajalla fii culaah rabbuna, yafraxu cinda liqaa'i rabbihi, yafraxu bima acadda Allahu lahu. Alla wuxuu diyaariyey oo dembi dhaaf ah, oo Alla inuu ku faraxsan yahay, Alla inuu la hadli, Alla inuu abaalmarini, Alla inuu ceebihiis asturi, Alla inuu jannayni, Alla inuu siraadka biris ku marini, Alla inuu maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina halkaa u marini. Waxaas iyo wax ka badan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala siinayaa. Markaasuu ku farxayaa, farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Halkii ayadaheed aan Alla weydiisanayna subxana wa tacala, tii koowaad waan taagannahaye, tan labaadna Allah noo raaciyo, tan labaad Allah noo raaciyo. Ikhwani ikiraam, maanta waa ciid, maanta waa la ciiday, waana la farxay. Ramadaankiina acmaal badan baa la soo gutay. Maada bacda Ramadaan? Ramadaan hadduu dhammaaday, maxaa ka dambeeyo? Ramadaan maxaa loo keenay? Xikamta ku jirta lacallakum tattaquun waa taqwo inaan ka helno, waa inaan ku tababaranno, waa inaan Alla sidaan ula dhaqmi laheennay, oon u caabudi laheennay, oon u baryi laheennay, oon ugu sukuuci lahen, ugu sujuudi laheennay, oon ugu baqi laheennay inaan baranno, oo nafteenna aan barno, oon xibnaheenna barno, oon carruurteenna barno, oon annaga dhan isbarno. Taas ayaa loo keenay. Muxuu ahaa asalka sidaa weeyaan. Ramadaan dhammaayey, marka maxaa noo yeellowa? Hadduu Ramadaan dhammaaday, salawaadkii, khayraadkii, alla baryadii, alla ka baqitaankii, dhadhansigii, howlihii ma socon doonaan mise waa go'i doonaan? Inay socdaan weeyaan, ikhwan alkiraam. Allahna taasaan weydiisanayna subxaana wa tacaala. Lidaalika hadalka u dambeeyey oo ragga salafka qaar ay yidhaahdeen wuxuu ahaa: hawaabta xasanada iyo abaalmarinteeda waa alxasanatu bacdaha. In Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aad xasano ula imaaddo, abaalmarkeeda u horreeya muxuu yahay? Alxasanatu bacdaha, inaad Ilaahay ku waafajiyo xasano ayada ka dambayso. Waa hawaabteeda deg deg ah, markii baad arkaysaa. Waa cuquubatu sayi'a, xumaha cuquubadeedana alsayi'atu bacdaha, waa xumo iyada ka dambaysa. Haddii salaada duhur aad kas ugu tagto oo jamaacadii ka tagto oo dano kale iska qabsato, inta badan salaadda casarna saasaa kugu dhici. Una fiirsa naftaada, eg, gelabgelab ayaad ku tukanay. Haddii aad safka dambe ku tukatay ama meelaha dambe ama ragcada dambe aad ka soo gaartay oo wax Darfi iyo muxuu arrin ku qasabtayna ayna jirin oo arrinta ayada kugu xambaartay, salaaddii ka dambaysana saasumaa kugu dhicaba ka liidanba, ilaa man raxima rabbuka. Marka ikhwaan alkiraam, hadduu Ramadaan dhammaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa xayun laa yamuut, faina Ramadaana qad intaha wanqada, wa rabu Ramadaana xayun laa yamuut. Allihii in la caabudo rabay, allihii na daawanay, allihii na jeclaa, allihii taacadeenna ku farxay, allihii xumahan samaynayna ogaa, necbaana arrinta ayadaahna cuquubo inuu ka dhaliya asalka ay ahaydna inuu cafiyana alla uu muxuuha awooda, allihii ayagahay waa xayun yandur ilayna, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddii aadan adiga arkayn, asaga waa ku arkaya, uu kuu jeedaa. Ramadaankii marka, ikhwan alkiraam, hadduu dhammaaday, Ramadaan kadib wanaaggii aan la imaadni, tababarka aan qaadana hore sii wadno, aan khayrka sii wadno, khayraadka aan sii wadayno, wax badan oo badan ayaan ka faa'iidayna. Waxaanan ku dhaqmaynaa qowl Allahi tabaaraka wa tacala linabiyihi calayhi الsalatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud ilaa yaqiinta ay kaaga timaado, ilaa aad ka geeriyoota alla caabud, alla caabud. Rabbi hana waafajiyo. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: istamir cala alcibaada maa dumta xayan. Haddii marba ay nafku suran tahay, walow sariir aad saarnaatidi, joogtay cibaadada ayuu muxuuha leeyahay rabbigan subxaana wa tacaala. Sida awgeed ayaa salafkeennii saalixa ahaa, quruuntii fadliga badnayd, dhaqan waxaa u ahayd inay daacada ku dadaali jireen oyna ka go'i jirin. Weliba waxay u arki jireen qofka daacadii badneed inuu iska yaray oo daacad yari ay ku dhacdo min calaamaati alxirmaan, qofkaas qof hoogay oo halaagsamay calaamaddii lagu garan lahaa inay taa tahay ayay qaadan jireen. Oo qofkii aad arkaysay halkan muxuu ahaa cibaadaysanay oo oohinta la hinraagay oo gacmaha taagay, ilinta daadinay, oo Qur-aanka muxuu ahaa tilwa khatma saa u gebagabaynay, markaad asagoo meelaha taagan oon jamaaca aanan aqoonin, oon Allah aan si fiican u aqoonin, oo asaga dhan isbedelay markaad aragta, macna daalika qofkaas waa qofkii la hoojiyey. Saasay u arki jireen, raximah llahu raxmatan waasica. Bishr Xaafiya wuxuu leeyahay: bi'sa alqowm laa yacrifuuna allah ila fii Ramadaan. Allah waxay bele ku dhacday oo inkaar ay ku dhacday qolo aanan aqoonin alla ilaa xilliga Ramadaanka mooyaane, intii kale alla maba yaqaanaanba. Badanaa kuwa ayaga Ilahay naguma daro subxana wa tacaala. Imaam Axmed caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: war niminkan la yaab badanaa xaalkooda waxaa weeyaan, Ilaahay bay hal bil ay yaqaanaan oo ictiraafayaan oy garanayaan oo wuxuu faray la imaanayaan, Ilaahayna waxay hilmaamayaan bilihii oo dhanna, yani 11 bilood oo kale alla way hilmaamayaan. Ayaga yuu la yaaban yahay inkaarta ku dhacday niminkan, belada ku dhacday maxay tahay? Ikhwan alkiraam, qofka waxyaabaha uu kaalmeeyo inaad camalka joogteeyo waxaa ka mid ah inuu ogaado, inuu yaqiinsado in camalka sidiisaba gebagabada uu laga eego. Haddii aad 1000 sano soo cibaadaysato oo saacadihii u dambeeyey ama maalintii u dambaysay aad Ilaahay ku kufriso ama alla aad muxuu ku caasiso, xaaladda la eega waa gebagabada weeyaan. Lidaalika nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam, xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen, Cabdullahi bin Mascuudna uu wariyey, ayaa nabigeena wuxuu le alayhi salatu salaam: midkiin camalka ahlu jannada ayuu la imaani, uu fali ilaa jannadii isaga ay hal dhudhun ay u dhexayso, kadibna fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii hore loo qoray ayaa ka hormari, ayaa simbirrixini, fayacmalu bicamali ahli alnaari fayadkhuluha. Markaasuu camalka ahlunaarka intuu la imaado wuu geli. Ilaha naga badbaadiyey subxana wa tacaala. Laakiin ha nixina oo waxaad ku bishaaraysataan riwaayaadka xadiidka ayaa waxaa ka mid ah, qaybo ka mid ah, fii ma yadharu linnaas. Markaad qofkii halkaan uu rukuuc iyo sujuud iyo cibaado iyo khayr iyo taaco ku jira, laakiin waa sidaa dadka u muuqata, qalbiga laakiin intuu jiraa maya, waa munaafiqi, waa qofkii cibaadadan alla darti aan u samaynaynin. Taasaa qalbiga ku yara qaboojini oo qofka muminka qalbigiisu ku yara qaboobaya. Allah naga badbaadiya nifaaqana. Qof ka badbaadaa ama qof muxuu ahay garantii iyo hubaal u haysta inuu ka badbaadaa ma jiro. Lidalika Sayid Cumar Alfaaruuq almulham, oo weliba nabigeenu janno ugu bishaariyey isagii 10kii kale, isagii sagaal kaloo la socotay, hal mar hal majlis ayaa intuu yimaada Xudayfa bin Yamaan wuxuu ku dhaarinaya Allah inuu nabigeenna ku daray calayhi salaatu wasalaam iyo in kale munaafiqiinta. Markaasuu le: laa wallah walaa uzaki bacdaka abadan, Ilahay baan ku dhaartay maya, laguguma darin. Isagoo markhaatida haysto ayaa waxaa weeyaan ayaa maca daalika uu ka baqi jiray munaafiqnimo. Qof cid ka baqaysa lama arka. Marka xagga ha iska dhigin oo ha dhihin maya, kuwa la sheegay weyaan, kuwa dadka u tukanaa waa maya, dhanka ha aadin.
Khitaamka marka in lagu dadaalo laga maarmaan, in wixii la joogtayna waa laga maarmaan. Ikhwan ikiraam, waxyaabaha uga waaweyn oo adilada ah oo fadliga caddayna in camalka wanaagsan la joogteeyo waa qowlka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caaisha ay ka warisay, Imaam Bukhaari Muslim ay soo saareen. Nabigeena wuxuu ley calayhi salatu salaam: camal la qabto waxaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan oo Alla agtii looga jacayl badan yahay camalka la joogteeyo, wa in qalla, haba yaraadee. Haddii aad joogtaysto laba rakca oo sunno ah ood hal maalin ka tegaynin oo duxadii oo kale, iyo inaad muxuu aha maalmaha qaad jidbooto oo toban toban intaad tukato, kadib maalmo qaad aad ka tagto, yaa fadli badan, yaa Alla agtii looga kalgacayl badan yahay? Kan labada rakco joogtada, siduu nabiga noo caday calayhi salaatu wasalaam. Imaam Nawawi wuxuu le caleyh raxmatullah, xadiidka waxaa ku sugan boorin la isku booriyo in camalka wanaagsan la joogteeyo, camalka yar oo joogtada ahna inuu ka wanaag badan yahay kan badan oo goosgooska ah, ayuu leeyahay caleyh raxmatullah. Ikhwan alkiraam, suwarta iyo qaababka qofka camalkaad u joogtayna waxaa ka mid ah qofka inuu salawaadkii jamaacada uu ku joogteeyo. Ilan salaaddii barannay, inaan jamaaca ku joogtayna barannay, ku dadaalnay, Ilaahayna na waafajiye subxaana wa tacaala. Intii ayadad aan sii wadno oo rijaalun laa tulihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa aan noqonno, oo ganacsi iyo howlo kale iyo muxuu ahaa hasaawo iyo meelo aad iyo howlahaas ay salaad naga mashquulinin. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa qof qalbigiisa masaajida ay ku xihantay. Qodobkooda taa weeyaan. Qodobka labaad, qiyaamuleylka qofka inuu joogteeyo, walow birakcaat yasiiraat, rakcooyin yar ha noqdeen, saddex rakca, shan rakca, toddoba rakca, sagaal rakca, 11 rakca, jusko, haf jus, rubuc jus, intii aad ku tukan karto inuu qofka joogtay. Xataa qofka hadduu soo kaca xilli dambe oo aadaanka hore markii la addimo kadib xataa uu soo kaca, markii la addimo oo muxuu afarta iyo barka ama 10 saac iyo bar kadib xataa uu soo kaca, wuxuu ka mid noqonayaa oo dukado, wuxuu ka mid noqonayaa wاlmustakfiriina bilasxaar, kuwa Ilahay ammaanay ayuu ka mid noqonaya subxana wa tacala. Qofki dee fiican oo 8 saac iyo 9 saac ay soo kacana kaba sii wanaagsan weeyaan. Taan inuu qofka joogteeyo. Tan kale, in soonka naafilada oo sunnada lagu dadaalo, oy ka mid tahay lixda Shawaalka na soo hayso. Nabigeena uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, qofkii bishaan Ramadaan sooma kadibna lix Shawaal raaciyo, kaana ka siyaami dahr, sanadkii oo dhan qof soomay ayuu la ajar yahay. Maxaa yeelay camalkii halkii xasano 10 ayaa lagu dhufanay, 360 waa 36 maalmood soo maahan? Ramadaankii 60 maalmood, 360 maalmood ay u dhigantaa. Kadibna saas wuxuu noqonaya qof sanadkii o dhan sooman. Alxasanatu bicashri amhaaliha, siduu nabigeena noo cadday alayhi salatu slam. Sidoo kale in la joogteeyo Qur-aanka akhrintiisii. Meel baad ku istaagtay. Akhyaarta qaar Qur-aanka way khatimeen, welina ay bilaabina laga yaabaa. Qaar intay bilaabeen meel dhaxaas u sii joogaa. Halkii ka wad, ha istaagin, ya ha istaagin, meesha ka sii wad. Sidaadana Qur-aanka markaad min aljinnati wannaas tidhaahdo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, inaad soo bilowdo ood xataa Baqara inaad niyeysato, inaad Baqara xataa aad hal maqraba Allah ka dhiga aad ka akhriso, saas ayada waxay qofka ka caawinaysaa in qof meel istaaga break bamala. Sideedaba qofka mu'minka ah meel uu muxuu ahaa sheelaraha amaba waxaa weeyaan break uu ku qabani jannada ka hore ma lahan, ilaa qabriga uu ka gala ma lahan. Cibaadadiisa waa muxuu ahaa xiriir joogto weeyaan, meel ay istaagi ma laha haba yaraatee. Salaadiisii, soonkiisi, khayrkiisi, wanaaggiisi waa joogto weeyaan, maba istaaga ilaa Ilaahay uu kala kulmo subxaana wa tacaala. Sidoo kale in la ilaaliyo adkaar, wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, carabkaaga in muxuu ahaa carabkeena inuu qoynaado. Lidaalika nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu caddeeyey dikriga xaguu ka imaada asal ahaan qalbiga. Qalbigana bayna usbuucayni min asxaabi araxmaan, laba farood oo faraha Alla ka mid ah ayuu qalbiga u dhexeeyaa. Faraha Alle ma kuweenoo kala? Maya, waa fara asaga u qalma weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo malakuutkiisa iyo kibriyaa'igiisa, annagan aan aqoonin saa yihiin, laakiin inuu Alla sheegtay waan u qiraynaa, sidii salafka ay ahaan jireen raximah llah raxmatan waasica. Quluubta wuxuu le nabigeena alai sl slam, yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allah ayuu baryi jiray. Ducadiis waxaa ka mid ahaa, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allah iigu kaalmeey xuskaada, ku shukrintaada, inaan ku mahadnoqno iyo cibaadada inaan qurxinno. Allah noogu kaalmey ayuu nabigeena ducadiis ka mid ahayd calayhi الsalaatu wasalaam. Ikhwan alkiraam, sunanta Ilaahay oon isbedelaynin waxaa ka mid ah Qofkii ka run sheega taacada Ilaahay, laba ragcuu tukanayaa, run buu ka sheegi. Salaaduu tukanayaa, run buu ka sheegi. Wuu soomayaa, run buu ka sheegi. Khayr ayuu gudbinayaa, run ayuu ka sheegi. Qofka isaga ah inaad Allah daacadaas ugu kaalmeeya waa sunnada Ilaahay alatii laa tatahayar. Waxaan u daliil qowl Allah caza wajal: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa annaga jidkanaga ku jihaaday oo laftooda naftooda la jihaaday oo cibaadada ku jihaaday oo gaalada la jihaaday oo khayrka muxuu aha muxaaribiinta ah oo khayrka la imaaday, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, jidkanaga ayaan ku hanuuninaynaa oon tusaynaa oon weliba waafajinaynaa ilay qaadaan. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Dadka ahlu ixsaanka ah oo cibaadada wanaajiya oo alle jidkiisa muxuu ah raacana, kuwaas ayuu Rabbiga subxana wa taala garabkooda ahaaday, siduu Rabbiga noo caday calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale, ikhwan alkiraam, Xasan Albasri caleyh raxmat ullah ka hor waxaa ka horay Rabbiga wuxuu le subxaana wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Qolyahaa yidhi rabbigeen waa Allah, kadibna toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Aayadda kalena: uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwaas marka mar ay malaa'ig la jirto oy ku soo degi oy u bishaarayni iyo mar aynan baqaynin iyo xusni iyo baqid iyo muxuu tiiraayatooda ayna qabin, saas ayuu Rabbigeen cadday subxaana wa tacaala. Lidaalika salafkeenni waxay ahaan jireen kuwo aad ugu dadaalo camalka aqbalkiisa, weliba ay ka badiyaan camalka la imaadkiisa, sida Sayid Cali sheegay caleyh raxmat ullah radia allahu taala arda. Alxasan Albasri wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma yeelin qofka muminka camalkiisa ajal ilaa inuu dhinto mooyane, halkaasunbuu istaagi. Markaasaa wuxuu akhriyay qowl Allahi tabaraka wa tacala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ikhwan alkiraam, marka calaamada marka wanaagga iyo calaamada ixsaanka iyo calaamada qabuulka waa in camalka aan sii joogtayno. Wanaaggii aan barannay, khayrkii Rabbi uuna waafajiyey, Allah naga aqbalo, Allah naga aqbala, Allahna noo bulaaliyo, Allah noo barakeeyo, Allahna noo weynay. Kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Ku ah Allah nagu daro. Markii taas ayada aan ka gudba, ikhwan alkiraam, aan nafteena kula ballanna ilaa Ramadaanka dambe laga gaaro iyo in Ramadaan kasta iyo intaan nafta ay nagu jirta inaan camalkeenna joogtayno, inaan salaadeenna badinno, inaan soonkeenna badinno, inaan allabaryadeenna badinno, inaan dikrigeenna badinno, inaan sadaqaadkeenna badinno, inaan khayrka sheegitaankiisa badinno, inaan xumaha reebitaankeeda badinno, inaan walaalnimada xoojinno, inaan muslimiin noqonno Ilaahay u abuurtay, amarna uu siiyey inay ateecaan, addoommana ah. Jidkaa isagoo Alla uu noo jeexay meel aan ahayn Nabi Maxamed uu noo tilmaamay calayhi salaatu salaam, marna midig iyo bidix aanan eegin. Dembi waa lagu dhici mar kasta oo wax yar ayna gaaraan. Waa imaa yanzaqannaka min ashaytaan nasqun fastacid billaah. Markiiba in muxuu ahaa Alla in muxuu qofku intuu muxuu ahaa badbaado weydiisto ood Ilaahay magangelyo weydiisto, Alla uu soo noqdo, jidka khayrka ku soo duuma. Mar kasta oo jidka inaad ka baxda aad ku sigato ama aad ka baqdo, markiiba soo leexa. Tawfiiq Allah na siiyo, soonkeenana Allah aqbalo, cibaadaadkeena Allah aqbalo, Ramadaankii noo gabagaboobay Allah subxana wa tacala naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala isaga ayaa gacmihiisa ay buuxaan, isaga ayaa haniya, isagaa kariima, isagaa ummadoo dhan wax alla waxay weydiisan hadduu wada siiyo waxba aanan ka naaqusaynin. Wax alla wixii khayr Allah aan ku weydiisan Ramadaan gudihiisa Allah na siiyo. Allaha wixii shar oo muxuu ahaa badbaado aan ka weydiisan Allaha muxuu naga badbaadiyo. Ramadaanka dambe iyo Ramadaano kasii dambeeyana khayr iyo amni iyo amaan iyo muxuu tawfiiq iyo iimaan Allah nagu gaarsiiyo. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah biالصalaati waالsalaami calayh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wcumara wcuثmaana wcaliy wacan saari asxaabi rasuuli illahi ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم كما بلغت رمضان وأتممت لنا رمضان فنسألك القبول يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تب علينا اللهم تجاوز عنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم بلغنا رمضانات متتاليات قادمات يا رب العالمين، ونحن في أمن وإيمان وصحة وإحسان يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، ويا أجود الأجودين. انصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، واخذل الكافرين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا يوم الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك والجوع ما لا نشكوه إلا إليك، فأنزل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل السماء علينا مدرارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.